Maanta wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo markaasi galay maalinkii 923aad. Waxaan ku horeynayaa toddoba qof oo saddex ka mid ah la sheegay inay carruur ahaayeen oo ku dhintay weerar ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen gantaal iyo diyaarad daroon ah oo ay ka geysteen caasimadda Lviv ee xuduudda ay wadaagaan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Poland. Afar ka mid ah toddobadaasi qof ayaa sidoo kale la sheegay in hal qoys ay ka tirsan yihiin, xilli xafiiska dacwo soogaha guud ee dalkaasi Ukraine uu markaasi sheegay in 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi, halka xarumo waxbarasho iyo isbitaallo iyo dhismayaasha qaar oo ay shacabka ku nool yihiinna la sheegaya in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray weerarkaasi. Kadibna dowladda Poland waxaa la sheegayaa in ay howlgelisay diyaarado badan oo markaasi kuwa dagaalka ah si ay uga hortagaan khasaare kasoo gaaro weerarkii ciidamada militariga Ruushka ay ka geysteen caasimadda Lviv. Dhanka kale, shan qof ayaa la sheegayaa in dhaawacyo daran ay kasoo gaareen gantaal ciidamada Ruushka ay soo tuureen oo hawada lagu burburiyey, kaasi oo ku dul dhacay hotel ee ku yaallo magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih oo bartamaha dalkaasi Ukraine markaasi ku yaala ee bartamaha dalkaasi Ukraine, sida saraakiisha ee gurmadka deg dega ee dalkaasi ay goor sii horreysay xaqiijiyeen. Dhanka kale, ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxaa iyagana ay sheegeen in toddoba ka mid ah 13-ka gantaal iyo 22 ka mid ah 29-ka diyaaradood ee aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ruushka ay subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen ama ay ku weerareen ilaa sagaal gobol oo ka tirsan gobollada dalkaasi Ukraine, islamarkaana la doonayay in lagu burburiyey kaabayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale xarumaha tamarta laga soo saaray ee dalkan Ukraine in laga hortegay oo hawada lagu burburiyey. Dhanka kale, hal qof ayaa goor sii horeysay la xaqiijiyey isna in uu ku dhintay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada Ruushka ay duqeyn ay ka geysteen caasimadda ee Kostiantynivka ee dhanka bari ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku dhow ama dhanka waqooyi bari oga beegan caasimadda Pokrovsk oo ah magaalo haatan la sheegayo in ciidamada Ruushka ay u dhow yihiinba in gebi ahaanba ay markaasi qabsadaan. Dhanka kale, wasaaradda ee gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa waxa ay maanta sheegtay in ciidamadooda ay gacanta ku hayaan deegaanada Baryajifka iyo sidoo kale ee Kalifka oo ilaa 30 kilomitr markaasi u jiro caasimadda Pokrovsk. Dhanka kale, gabanaha gobolka Belgorodka Vyacheslav Gladkov ayaa isna goor sii horeysay sheegay in saddex qof oo Raashiyaan ah in ay ku dhinteen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib duqeyn ciidamada militariga Ukraine ay ka geysteen deegaan ka tirsan gobolkan ee ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa ay ka hadleen weerarkii ciidamadooda ay ku qaadeen saldhigyada military iyo xarun caafimaad iyo xarun waxbarasho oo markaasi ku yaala caasimadda Poltava, iyadoona Ukraine ay markaasi xaqiijiyeen ilaa 51 qof oo markaasi ku dhintay weerarkaasi, halka 271 kalena ay ku dhaawacmeen. Ruushka waxa ay leeyihiin weerarkan wuxuu ahaa mid aynu la beegsanay saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Ukraine iyo sidoo kale ciidamo shisheeye oo ka tirsan ururka gaashaanbuurta NATO iyo shakhsiyaad iyagu ka shaqaynayay ama sabab u ahaaba diyaarado drones ah oo lagu soo weeraray qaybo ka mid ah gobollada dalkaasi Ruushka ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagana waxa uu amar ku bixiyey in dib u habeen, isku shaandhayn iyo isbedello in lagu sameeyo dhammaan waaxyaha dowladda dalkan Ukraine, isagoona sheegay in Ukraine ay u baahan tahay dhiig cusub xilligan oo markaasi dagaalka ay kula jiraan Ruushka uu sii xogeysanayo. Ilaa lix wasiir ayaa haatan iscasilaaddoodii soo gudbiyey, waxaana baarlamaanka ay markaasi aqbaleen iscasilaadaasi afar ka mid ah, iyadoona wasiirada iscasilaadooda soo gudbiyey uu ka mid yahay Dmytro Kuleba oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine, balse baarlamaanka ee dalkan Ukraine ayaa la sheegayaa in ay diidan yihiin in wasiirkaasi uu iscasilo. Dhanka kale, hormuudka ee dalkaasi Jarmalka Olaf Scholz Ayaa goor sii horeysay waxaa markaasi uu sheegay in dowladda Jarmalka ay ka go-an tahay in taageero military ay markaasi siiso ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in taageerada Jarmalka ay haatan la garab taagan yihiin Ukraine in aysan joogsan doonin, islamarkaana ay ka shaqeyni doonaan sidii ciidamada Ukraine ay ku heli lahaayeen hubka kan ugu halisan ee lagu soo saara dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay uga baahan yihiin dowladda Berlin. Sidaasi si lamid ah, dowladda Swiss waxaa iyadana ay markaasi ballan qaaday in qaxootiga Ukrainianka ah ee dalkan kusoo cararay in magangelyo la siin doono ilaa sanadka 2026-ka, islamarkaana si weyn loogu ilaalin doono dalkaasi. Dowladdan waxay ballan qaaday in qaxootigan Ukrainianka ah la siin doono shaqooyin joogto ah iyo weliba in la siin doono guryo ay ku noolaadaan, ayna u noolaan doonaan sida ay sheegeenba sida haatan ay dalkaasi ugu nool yihiin muwaadiniinta u dhashay waddanka Switzerland. Dhanka kale, Ruushka waxaa goor sii horeysay ay markaasi sheegeen in weerar aargudasho ah ay qaadi doonaan haddii dowladda Maraykanka ay markaasi cunaqabateyno ay ku soo rogaan warbaahinta RT-da ee lacagaha ka hesha dowladda Moscow. Waxa ay ku hanjabtay dowladda Ruushka in tallaabooyinka argudashada ah oo ay uga falcelin doonaan cunaqabateyntaasi inay noqon doonto mid cid weliba saameyn ku yeelan doonto. Washington ayaa la sheegayaa in ay qorsheynayso in madaxda ugu sarreysa ee warbaahinta RT-da in ay markaasi cunaqabateyno ay kusoo rogaan, waxaana ka mid ah Margarita Simonyan iyo ku-xigeenkeeda Elizaveta Boroscavia, kuwaasi oo lagu eedeynayaba in ay faafiyeen warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin oo la xiriira doorashada bisha November ee sanadkan la filayo in ay ka dhacdo dalkaasi Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka waxay sheegtay in ay ku qasbanaan doonaan in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan haddii cunaqabateyno lasoo saaro ama lagu soo rogo madaxdan ugu sarreysa ee warbaahinta RT-da. Arbacadii aynu soo dhaafnay ee shalayto ahayd, laba ka mid ah shaqaalaha RT-da oo lagu kala magacaabo Konstantin Kalashnikov iyo sidoo kale Elena Afanasyeva ayaa waxa ay dowladda Maraykanka markaasi sheegtay in ay isku dayayaanba in ay carqaladeeyaan doorashada bisha November la qorsheeyey in ay ka dhacdo dalkaasi Maraykanka. Shakhsiyaadkan ayaa lagu soo eedeeyey in lacag gaaraysa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay siiyeen shirkadaha qaar ee markaasi isticmaala baraha bulshada si ay u faafiyaan warar been abuur ah oo markaasi shacabka dalkaasi Maraykanka lagu marin habaabinayo ee la xiriira doorashada ee dalkaasi ka dhici doonto. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu maanta ka hadlay dagaalka weli ciidamada Ukraine ay ka wadaan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, isagoona sheegay in Ukraine duulaankan iyo weerarkan ay soo qaadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno in ilaa xilligan aanu jirin wax guul ah oo ay markaasi ka gaareen, islamarkaana ciidamada Ruushka ay qabsanayaan deegaano badan oo markaasi ka tirsan gobolka Donbaska. Vladimir Putin ayaa waxa uu markaasi sheegay in Ruushka haatan ay diiradda saarteen gobolka Donbas, islamarkaana Moscow ay dooneysaba in gobolkan gebi ahaantiisaba ay gacanta ku dhigto, xilli sidoo kale dhanka kale uu ku eedeeyey Ukraine oo weerar kusoo qaaday deegaanada ee ku dhow xuduudda ay wadaagaan labada dal in ay ku adkaatay inay qabsadaan deegaanada halkaasi ku yaallo. Waxaana Vladimir Putin uu markaasi sheegay in ciidamadii Ukraine ee duulaanka soo qaaday in badankooda lagu xasuuqay xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal. Ruushka ayaa haatan 18% waxa ay gacanta ku hayaan dhulka Ukraine, waxaana haatan ay kusii siqayaan deegaano badan oo markaasi ka tirsan bariga dalkaasi Ukraine, xilli dowladda Kievna ay ku adkaatay inay ka hortagaan weerarada iyo dagaalka ciidamada Ruushka ay ka wadaan gudaha waddankaasi. Kumanaan ka mid ah ciidamada Ukraine ee gudaha usoo galay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ukraine iyo Ruushka ee Kursk ayaa la sheegayaa in halkaasi lagu xasuuqay, iyagoona loo adeegsaday diyaarado drone ah iyo sidoo kale gantaalo artillery ah iyo hubka kan ugu culus, waxaana jira khasaare xoog leh oo markaasi laga soo tabinaya halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa la sheegayaa in uu ku guul daraystay hadafkii uu ka lahaa gobolkan Kursk ee xuduudda labada dal, isagoona doonayay in Vladimir Putin uu ku qasbo in miiska wadahadalka uu soo fariistay, islamarkaana heshiis xabad joojin ah laga gaaro dagaalkan Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeya. Ha yeeshee, haatan waxay u muuqataa in ciidamada Ukraine khasaare xoog leh ay la kulmayaan.
Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine oo lagu magacaabo Alexander Syrskyi ayaa isna waxa uu sheegay in duulaankii ay ku qaadeen gobolka Kursk inuu ahaa in ay ku doonayeenba in ciidamada Ruushka ay uga hortagaan inay kusii siqaan oo ay sii qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan bariga dalkaasi Ukraine, gaar ahaan caasimadda Pokrovsk iyo sidoo kale magaalada Kurakhove. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreyso aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.